Saaka garoonkii Laascaanood dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dagaalna wuu ka dhacay, ilaa shalayna wuu xidhnaa. In ciidamadii jiidda joogay lasoo kaxaysto iyagoo qaadwalayaala, midba in soo dareersado ilaa kaalay aynu isku dillay ciidankii jiidda ku wada jiray, inuu midna usoo gurmanaya inuu Jabuutaawi, midna usoo gurmanaya Aadan Dacluud, loo soo kala dilaamay, jiiddiina lasoo baneeyey, layskuna haysto qaad baan kala degaya iyo kala degi maysid iyo diyaaradda anaa watay ma wadatid.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysa waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo madaarkii ku yaala magaalada Laascanood oo dagaal culus uu ka soconayo, huwanti oo laba dhinac u kala jabtay. Laba nin oo qaadka keena magaalada Laascanood ayaa ku dagaalamaya madaarka ku yaala magaalada Laascanood. Qaadkayga oo quraata ayaa ka soo degaya iyo kama soo degayo ayaa laysku laayay. Huwanti laba dhinac ayay u kala jabtay, hubkiibaa laysku qaatay, ciidamadii jiidda joogay ayaa lasoo kaxaystay. Dee madaarka magaalada Laascanood gan baa layskaga dhigay. Dagaalkaasi waxa uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Huwantii labada dhinacba way la kala safatay, gan baa layska siiyey, laba dhinac baa loo kala jabay. Huwanta laftirkeodii ayaa ku dagaalamaya madaarka magaalada Laascanood. Ninkii Firdhiyaha uu daawanaya, ilaa Firdhiye magaalada Laascanood waa ka waashmaan. Nimanka qaadka keena magaalada Laascanood iyagunbaa ka taliya. Nin kastaaba yaa reerkiisii ayuu yeedhay. Magaaladii Laascanood ahayd yaa waa laysku awood sheegtay, waa hee laysku awood sheegtay. Nin kastaaba awooddiisa ayuu tijaabinayaa. Madaarka ku yaalla magaalada Laascanood qaadkayga oo quraata ayuunbaa ka soo degaya. Weynigii ogeyn huwantu inay tiri qaadkaas adeer Firdhiyow haddaad ka weecan weydo madaxa waxaan ahayn kaa goyn mayno. Magaaladii Laascanood ahayd waydinkaa arkaya, gaajo ayaa loogu baktiyey. Huwantii shilimaad yar ayaa lagu soo kiraysanaya oo nimankaa qaadwadayaashii ay ku soo kiraysteen. Waa shilimaadka yarunbaa hadlaya. Huwantu hadday lacag hesho macalaa Firdhiya ma taqaano huwanta, waayo busaarid waxay ku dishay magaalada Laascanood. Jiidhaa hore ay joogaan ayay horta ay gaajo ay ku laysay. Jiido horena maanta huwantu way ka yaacday, ilaa waa kuwa u yaacay madaarka ku yaalla magaalada Laascanood. Halkaasay ku dagaalamayaan. Huwantii laba dhinac ayay u kala jabtay. Kuwii isku dhinac ahaayee joogay jiidda ayaa marka ay tegeen madaarka ku yaalla magaalada Laascanood garoonka laba dhinac u kala jabay, oo iyagii ayaa tiknikadii dabada isku qabto sidaa iskugu garaacaya. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan, waa allow sahal weeyaan. Magaalada Laascanood Dhulbahante iyagaa isdilaya. Somaliland keliya ta qacmuhunbay ka laabanaysaa, sidaasunbay u eegaysaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaan labada xaqdarre ku heshiiya xaqa ayay ku caloobaanoo xaqa ayay ku kala tagaan. Magaaladii Laascanood ahayd yaa waa la isku awood sheeganaya. Ninkii awood leh ayuunbaa adeer faani karaa, nin kale adeer ma faani karo. Ninkii awood leh ayay horta xaajo ugu toostay. Magaaladii Laascanood ahayd si toosa ayaa laysku tijaabiyey. Labada nin ee qaadka keena yaa adeer way isku awood sheegtay, awooddooda ayay tijaabinayeen, bal inay iska dhicin karaan iyo inaanay iska dhicin karayn ayay tijaabinayeen. Magaaladii Laascanood ahayd horta malayn maysaa, xaaladeedu waa bariga dhexe. Yaa Somaliland yaa horta waad u darsateen. Dadkii shacabka waxay taagan yihiin Somaliland dabadeedba dab maanaa shidan, ilaahow Somaliland maruu noo soo celi. War garoonkii Laascanood ayaa hubkii layskugu qaatay oo tignico dabada laysku qabtay, dow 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 dow, baroorta baxaysa malayn maysa. Qortay Dhulbahante iyagaa is dhammaynaya. Dhulbahanta xaashaa lilah, Dhulbahante in loo taliyo mooyaane Dhulbahanta isagu iskuma talin karo. Dhulbahanta wuxuunbuu ku fiican yahay in hoggaanka loo hayo oo loo taliyo. Laakiinse Dhulbahanta haddaad tirahdaan adigu isku tali, xaashaa lilah, baabacadaa timamay ka soo bixi. Lagama yaabo Dhulbahante inuu isku taliyo. War Somaliland dhowa ama dheera magaalada Laascanood way ku noqonaysaa. Somaliland ama awood ha adeegsato ama nabad ha adeegsato ama wadahadal ha adeegsatee, Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan le magaalada Laascanood way ugu noqonaysaa. Awal hore Somaliland baa kala dhex geli jirtay Dhulbahanta markuu sidaasoo kale qaadka iskugu qabsan jiray waagii hore.
Iminka yaa kala dhex gelaya? Weliba Dhulbahante waa cawaaninoo cid alli cid kala qabanaysa ma jirto, sidaasay isku daawanayaan. Kol hadduu Dhulbahanta hubka isku qaato, u isdhameeya, ma kala joogsado Dhulbahante, mana kala boqo ilaa kooga ugu dambeeya intuu dhimanayo dagaalka way wadayaan. Iminkana xaalad culus baaba ka taagan magaalada Laascaanood. Dhulbahante beelihii way kala jabay. Qaar baad arkaysaa ole ninkaas adeer haddii gacanta naloo soo gelin waayo dilka geystay waanu dagaalamaynaa. Waa sidan xaaladda ka taagan magaalada Laascanood, aad bay u qasantahay, iyadoo xaaladdu markii horeba ay sii qasnayd oonay caga ku taagnayn magaalada Laascanood, ayaa maantana niman qaadwadayaalay ay isku laynayaan madaarka magaalada Laascanood. Aye, madaarka magaalada Laascanood ayay isku laynayaan oo gamhe ay iskaga siiyeen. Qaadkaygaa ka soo degaya iyo qaadkaagu kama soo degaya iyo kaygaa ka soo degaya ayaa laisku laayay garoonkii Laascanood. Haye, marka magaaladii Laascanood ahayd xaaladeeda weli ka arkaya banqiyaame, isagoo marka horeba siigada iyo boodhku sidaa uga kacaysay yaa meesha ayaa maantana dagaalu ka dhacay. Warsoo adduunye maaha meeshii banqiyaame ee siigada iyo boodhka sidaa Firdhiye markuu imanayo markuu sii baxayaba booyadaha biyuhu sidaa ay u rushayn jireen, sidaa ay u rushayn jireen, sidaa ay u rushayn jireen ayaa maanta haddaba lagu dagaalamaya. Biyihii lagu rushayn jirayna maanta maba yaalaanba. Magaaladii Laascanooday gaajaa looga yaacay, waa la baktiyaaba, dadku waxay cunaan bay laayihiin. Qaad baa laysku laynaya. Huwantii laba dhinac bay u kala jabtay. Yaad leedahay qaadka ninkan adeer waa soo degaya, ninkan adeer waa soo degaya. Ilaan huwanta waxa weeyaan iyadu fadlan ku shubo. Huwantu ninkii lacag luun bay raacdaa show. Huwantu ninkii lacag u haya ee baasha ku fardhaqaya ee qaadka bilaash uga dhigaya ayuunbay show u hiilinaysa oy tiknikada adeer ula baxaysa. Waxaa la sheegay tiknika aada u badan inay labada dhinac ay kala wateen, oo weliba ciidamadaas ay ka baxeen jido hore dagaalka si ay ugu hiiliyaan yaa ninka ay taageersan yihiin qaadkiisa, si ay ugu hiiliyaan ayay tiknikadaas ay uga baxday jiidda. Maanta jiiddi waa cidlo. Somaliland wax dagaala idinku soo qaadi mayso, idinsoo weerari mayso Somaliland. Indhahaanu arkayno magaalada Laascanood iyada cagaheyga kusoo noqonaysa. Bal waxaan idiin hayaa garoonka Laascanood oo maanta lagu dagaalamay oo laba nin oo qaadwadayaalay ay ku dagaalamayaan. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Saaka garoonkii Laascaanood dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen, dagaalna wuu ka dhacay, ilaa shalayna wuu xidhnaa. In ciidamadii jiidda joogay lasoo kaxaysto iyagoo qaadwalayaala, midba in soo dareersado ilaa kaalay aynu isku dillay ciidankii jiidda ku wada jiray, inuu midna usoo gurmanaya inuu Jabuutaawi, midna usoo gurmanaya Aadan Dacluud, loo soo kala dilaamay, jiiddiina lasoo baneeyey, layskuna haysto qaad baan kala degaya iyo kala degi maysid iyo diyaaradda anaa watay ma wadatid.
Waa idinka arkaya, waa garoonkii ku yaalay magaalada Laascanood oo maanta dagaal culus uu ka soconayo. Niman qaadwadayaala ayaa maanta ku dagaalamaya garoonka ku yaala magaalada Laascanood. Qaadkayga ayaa ka soo degaya iyo qaadkaagu kama soo degayo iyo kaygaa ka soo degaya ayaa lagu dagaalamay. Huwantii laba dhinac ayay u kala jabtay. Dagaalkaasi waxa uu sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac labada dhinacba. Garoonkii ku yaalay magaalada Laascanood isagoo marka horeba ahaa banqiyaame ayaa haddana imika lagu sii dagaalamay. Magaalada Laascanood xaaladaa kala guurka ayaa haddaba ka taagan. Ayaamihii ugu dambeeyey xaalad kale ayaa jirtay oo iyadna ka taagnayd magaalada Laascanood. Sidaas ayaa xaaladaheygu ay u cakiran yihiin. Dhulbahanta isagaa hubka isku qaatay, isagaa gam iska siinaya. Dhulbahantay Somaliland way isku fiirsanaysaa. Markanoo kale markuu Dhulbahanta qaadka isku khilaafo, uu dhexdooda khilaaf xoogan soo kala dhex galo, Somaliland baa kala qaban jirtay oo kala dhex geli jirtay oo runta u kala sheegi jirtay. Maanta Somaliland kuma kala dhex jirto, ama ha isku dhammaadaan ama yaana isku dhammaan, ama ha isku shufbeelaan ama yaana isku shufbeelin, ama gama ha iska dhigaan ama yaana iska dhigin. Somaliland maanta halkaas uma dhaafaysee, sheedaas ayay Somaliland maanta ay ka eegaysaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa labada xaqdara ku heshiiya xaqa ayay ku culloobaan.
Maanta labadii xaqdarada ku heshiiyey maanta xaqii ayay ku culoobeen oo xaqii ayay ku kala tegayaan. Ninka joog laga waayo soo jiifsaa laga helaa. Labada nin ee qaadwadayaasha huwanta maanta jiido hore ayay ka soo saareen. Laba dhinac baa loo kala jabay, iyagiibaa tiknikaday isku garaacaya oo dhowdaas iskugu haya. Somaliland faraha waxaan iskaga wasakhayn mayso. Maanta jiidihii hore huwantu way ka yaaceen. Garoonka Laascanood baa lagu dagaalamaya, madaarkaas Laascanood ku yaalla ayaa lagu dagaalamaya ee Banqiyaame. Aye, gam baa la yskaga dhigay, gam hee ayaa la yskaga dhigay. Layskuma turin, layskuma nixin, waayo nin kastaaba adeer nin qaadwadaa ayaa soo kiraystay oo lacag baa lagu soo kiraystay, qaad bilaashana waa la siinaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Inta muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono oo walaalkiin ayaan lacabdoodina sidaa yahay, fi amaanillah.